Weydiinaya waa nabad qabnaanay. Maymuunba, Maymuun dharbaaxooyin baa ku dhacay, anigana joogo kala tahay u dhacay laad iyo feer iyo waxa weeyaan. Alxamdulilah, meesha hadday raggaasu qoryo wadan lahaayeen, qori baagis bay nala dhici lahaayeen, laakiin barta anala ku dilay looma ogolo hubka. Waa meesha khudbaduhu ka socdeen iyo hawsha ka socota weeye. Sawiraan dabcan inaan soo qaato, kadibna rag baaba na fara saarayba. Waxaan ku gacmaha naga daaya, dee gabar baana, adna nin baa taa, gacanta naga daa. Kadibna sidaasuu nagu dilay. Marka Dad badan baa waxay ka hadlayaan Maymuuna, waxay dhaheen, "Maxaa reer Xamar u leedihin?"
Aad iyo aad.
Anagu reer Xamar baa u wada naqaan, dhalinyarada istaafyada u ah madaxda yimi oo dhan reer Xamar baa u naqaana. Macnaheedu maaha inaan anagu Xamar ataagayno ama aan koonfurta kasoo horjeedno. Ciidanka Soomaaliyeedna Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni meeshuu joogaba halkaasuu noo saaran yahay, ma fahanteen? Marka anagu buuq ma doonina, walaalayaal. Dad badan baa jidbaysan oo wax isku khaldayaan oo siyaasiyiin ma nihin, saxafiyiin baa nahay. Haye Maymuun.
Nimcoy, waa intaa sheegtay. Annaga meesha nala ku dhibaateeyey waxay ahayd meeshii shaqadu ka socotay, xafladdu ka socotay laftigeedii, annagoo shaqadaydii ku guda jirna. Ciidanka na dhibaateeyena waxay ahaayeen ciidamadaas koonfurta ka yimaaday. Markaanu soo qornay ciidamo Xamar ka yimid baa na dhibaateeyena. Annagu dee ciidamada Xamar ka yimaaday, koonfurta ka yimaaday dhan reer Xamar baanu naqaanaa, ma garateen? Cadaalad baanu rajeynaynaa. Ciidamadana dhibaateyn de waxaa nooga sii darnaa nin brotokoolka Madaxweyne Deniye
Wiilkii staffka. Oo aan si fiican u garanaynaba dee, oo la hadalnay, oo
aad iyo aad isaguna na garanaya oo ciidamada yidhaahday, "War naagaha garaaca, way edab daran yihiin." Annaga xag edab darrada idin ku arkay wiilkaasi. Horta Madaxweyne Denina waxaanu ka rajeynaynaa cadaalad, maadaama wiilkaas annaga dee aflagaado noo geystay, kuwiina dhibaateeyena cadaalad baanu ka rabnaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Anagu ilaa saaka waa shaqaynaynay, wax dhibaataa maana arag, farxad baan ku jirnay, waa wata ogeydeen.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ciidamadii saaka shaqey, runtii ciidamadii saaka sugayay ammaanka waxay ahaayeen ciidamo akhlaaqdooda wanaagsan tahay, shaqadeeda nagu ixtiraamaya, respectful bay ahaayeen. Nimcoy, way mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Ciidamada Soomaaliyeed oo dhanna way mahadsan yihiin, marka laga reebo dee intaa yare gabdhaha dhibaataysay. Sidoo kale waxaa jiray gabdho wariyaalo koronto lagu dhajiyey, gabdho kale waxaa jiray iyaga laftigooda dhibaato loo geystay.
Kuwaan soo qaaday hadda Anigu dhaawaca oo contactigooda iyo meesha lagala xiriiri lahaa inta baan ka reebnay, si haddii lacala aan uga baahano wax information aan uga soo qoranay. Dee marka ilmaha rayaal waxa weeye, marka shaqa timaado laadka iyo feerku waa iska dhacaan, laakiin gabdhaha bal ha loo ixtiraamo, ha loo naxariisto, Bal si gaara ha loo eego gabdhaha, aad iyo aad.
aad. Marmarka qaarkood Eeg, qofka marmarka qaarkood in si kama ah wax kaaga gaaraan waa caadi, laakiin si ula kac ah oo kasa in qof inta loo dhibaateeyo oo la bahdilo oo weliba saa loogu sii digto waa wax xuna, ma garatay?
Si kasa.
Oo la yidhahdo war naagaha hala garaaco, waxaasaa khalada.
Marka aad Marka dadkana soo wacayna waxaa leenahay waa nabad qabnaa.
Waa nabad qabnaa, waan wanaagsannahay. Aniga iyo Nimcaba, Nimca xoogaa dhibaato yari ka gaartay, iyadana caafimaad baanu rajeynaynaa.
Alxamdulilah.
Jugo qarsoono, jilib iyo la-ad iyo feer iyo waxa waa iska jiraan, ma garateen?
Aad iyo aad.
Laakiin alxamdulilah.
Marka waa mahadsantahay, saaxiibayaal.